Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Xogaha nagaga soo jirbanaya docdan iyo dalka Talyaaniga ayaa sheegaya inuu majaa ka furmay isqoorlaab u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan, kuwaasoo ku wada jalbeebtay cabuudha dooyaqaad ee uu dalka Camaan ku leeyahay ceelka Rooma, iyada oo in beri'ida loogu makuuriyey agahaasi, isla jeerkaasna waa lasoo hordhigay. Xogaha ayaa tibaaxaya inay labada dhinaca si weyn arrimaha isla tooctoociyeen oo isla dhuugteen, isla jeerkaasna ay wada gorbeeyeen arrimo ay ka mid tahay inay dowladda Iiraan gebi ahaanba meel kale u dawiso oo u faduubiso dhiro dhabatada ay dhacarooriso iyo weliba dhunkaasha ay dhalaaliso, taasoo la doonayo in la geeyo sida tan iyo dalalka Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Xukuumadda Washington ayaa ku garamaysa inaanay sinaba maangal u ahayn oo aanay u habboonayn, sidoo kalena aanay kufu ahayn xukuumadda kacaanka Iiraan oo gacmaha ku sii haysataa dhiro dhabatadan waxay nabtaa, sidaa awgeedna ay lama huraan tahay in meel kale loo handaamiyo amase loo daabulo. Wararka ayaa intaa ku sii biirinaya inay dowladda Iiraan arrinkaasi aad u diiday oo laga soo tigsiin waayey, islamarkaana lasoo marsiin waayey. Labadan dal ayaa u muuqda inay hawshoodu gacmadaalis iska tahay oo aanay waxba ka soo naasacadayn amaba aanay waxbaba ka soo muuqan. Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo warbaahinta isa soo taagay ayaa sheegay in gobollada galbeedka Somaliland ay dowladda ka daayaan reernimada, beelnimada, absheegashada, laabgaraaca iyo baanta joogtada ah ee ay ku hayaan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa tilmaamay inay idilahaanba dhammeeyeen wixii lagu eedeynayey beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Bari, kuwaasoo uu ku seebiyey inay samaysteen hub, ciidan, guutooyin, gubniyo, gaasas iyo cagamadow ka madax bannaan dowladda Somaliland oo ay ku doonayaan inay danahooda gaarka ku fushadaan. Wuxuu intaa ku daray boqorku in tiraba saddex shir oo ay yeesheen beelaha Habar Jeclo ay ku go'aansadeen in wixii ay gacanta ku hayeen ay ku wareejiyaan qaranka uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu bitiyey inay dowladda u meeriyeen ciidan taag iyo madhe, kaasoo ku gaashaanaa meesiyada hubka ee kala ologa iyo weliba gaadiid dagaal oo dhowr boqol gaadhaya. Waxa uu damuuriyey in gobollada bariga Somaliland iyo beesha Habar Jeclo ujeedkeedu ahaa dhowrista iyo ilaalinta qarannimada Somaliland, taasoo uu sheegay inay dusha, hoosta iyo hareerahaba kala socdeen amaba ay u taagnaayeen weligoodba. Waxa uu ka dhawaajiyey boqorku in midhar ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidamo beeleedada, gaar ahaan hadhaadigii gobolka Sanaag, lagu wareejin doono dowladda dharaarta berriya haddii Eebbe ogolaado. Wuxuu sheegay inay hawshaasi hadda gebagebo ku dhowdahay. Geesta kalena wuxuu carabka ku dhuftay boqorku in wixii ciidamada Somaliland lagaga soo saaray Gooja Caddeeyo intaas ay gebi ahaanba iska ahayd wada socod la'aan u dhexaysa bulshada reer Somaliland iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda. Boqor Buurmadow ayaa tibaaxay inay haatan isku dhinac u socdaan oo isku aag u jeedaan oo isku duuban yihiin oo isku daaban yihiin oo udhiyo diirkeed yihiin, isla jeerkaasna ay isku dhafan yihiin oo isku dhoon yihiin oo aan dhexdooda cidina geli karin, ciidamada dalka ah iyo weliba bulshadooda ay gaadhka dab kale ka hayaan ee ay u dib jiraan ee ay dibadda u wareegaan ee ay cadaawaha ka yureeyaan. Ugu dambayntii Boqor Buurmadow ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray injiida dhareeran ee qorulug leh, ee dhoon leh, ee biraha dhaadheer leh, ee gobley leh, ee Buqdharkayn leh, ee oog leh, ee gowsa weyne leh, ee badhigaab leh, ee garadag leh, ee dhuur madara leh, ee masagan leh, ee jiidalile ay ka doonayaan nabadgelyo buuxda, wadahadal, wax isweydaarsi iyo wixii laga wadi waayo, isla jeerkaasna ay fulinayaan hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku ologa lahaa gogashii nabadeed ee uu dhigay.
Afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaanu xiniya lahayn iyo haddaanu xoog lahayn ba xukuumaddii annagaa ku wareejinay. Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladooda bariga hub bay samaysanayaanoo haddii allaba leeyahay anagu hub ma haysanee, war anagu qarankaanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinay. Idina dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaanu xiniya lahayn iyo haddaanu xoog lahayn ba xukuumaddii annagaa ku wareejinay. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda.
Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dharaarta beriya hortegi doona labada gole ee baarlamaanka Somaliland, waa wakiilada iyo weliba duulka loo yaqaano hargaha iyo saamaha guurtida Somaliland. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeedin doona hadaltiradii ugu badnayd ee ku aadan gugan aynu ku jirnay 2025, taasoo uu labada gole hortooda ku soo bandhigi doono wixii uu qabsoomay muddadii dhowrka kageelahayd ee uu mindida daabkeeda hayay iyo weliba waxa ay maagan tahay shanta gu ee soo socda. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hor hadlayay golaha hargaha iyo saamaha hortooda ayaa sheegay inaan haba yaraatee madaxweynaha lagu halcelin karin, isla jeerkaasna aan lagu afcelin karin, taasoo caado iska noqotay marka uu madaxweynuhu hor istaago labadan gole.
Berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbaddii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka U sheegi jiray, la hadli jiray. Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynaha leh, mahadnaqa dadweynaha leh, iyagaa wax qabsaday. Maxaa tiri? Maya, lama weydiinayo. Maxaa loo dhurmaysaa? Maxaa meel baa la weydiin jiray, meel baa la weydiin jiray. Libaaxow, hadal doon baa tahe, ewelba lama weydiin jirin.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu beri halkaasi ka shubo tororo guyeedkii 2025, taasoo uu la iman doono wixii uu soo xushay ama soo qala socday si uu ugu qanciyo baarlamaanka iyo weliba bulshada reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo miidhan doona hadba wixii uu arkaayo inay qurux badan yihiin amaba ay qaabaysan yihiin amaba qorshaysan yihiin amaba ay quman yihiin ama qaayibaad leeyihiin, isagoo halkaasi ka qaadaa dhigi doona, maadaama uu soo hubi doono ama soo kala haadin doono ama soo hanaanin doono ama soo habayn doono ama soo higaadin doono ama soo heemaali doono, isla jeerkaasna ka soo xaladhin doono wixii saxar ama siiga ah ama fidho ah.
Gobolka Sanaag, sida aan la wada soconno, deegaanka ugu badan ama ugu tirada badan waa beesha Habar Yoonis weeye.
Haye.
Dadka kale waxaa ka joogaa waa soo sida Dhulbahanta oo kale, ayaguna Irgin bay ka soo galaan, Habar Jeclo Irgin yar bay ka soo galaan. Wasangelina dee waad ogtihiin oo innaga dee waa la gaabsado, maba soo galo, oo deegaankeenuna dee wuxuu jiraa masaafada u jiro waa la yaqaan. Baaraha ka dhisana waa kuwa America iyo Hargeysa iyo ka dhisan dee. Degma Ceerigaabo baan jira halka ayaa hadalku iga khaldamin.
Ha, sax sax.
Markii lilaahi loo hadlo wey, aniga awowahay intuu Ingiriiska ka yimi buu Ceerigaabo degay oo aan cariish ka dhisnayn, oo xag xoogaa buu diidanaa systemkii markaa ka jiray. Warsangeli noocaas iyo bikad bikad iyo bay ku galeen oo deegaanada ku noqdeen, iyo kuwa den gobolka gobol qaba oo qudaar badana oo gobol wanaagsana oo hijigii iyo fooxii iyo malabkii iyo caanihii iyo dad ka shaqaysanaya oo wixiisii wada saaran yihiin. Gobol nimco buu ahaa. Gobolkii nimcadaa ahaa oo sida Etoobiya loogu guuro, Jigjiga iyo la rabay in loogu guuro, maalin qura ayaynu geedisano. Waxa kaga soo baxay dadka reer Ceerigaabo oo beelaha ugu badan Ceerigaabo way soo baxeen, iyagoo aan bixidooda kala tashan ayaa nin walba gurigiisii soo xidhay, furayaashii soo qaatay. Cabsi daraaddeed bayna u soo baxeen. Runtiina cabsidu ma xumo oo dee saansaayo colaadeed baa muuqday. Dhibaatadii hadday dadkii soo baxeen, waa maqalay dhibaata ka dhacday meesha, guryihii waa la bililiqaystay. Ciddii bililiqaystay aad baan uga xunnahay oo dee in la xakameeyaabay ahayd. Wixii ay xumeeyeenna waxaa laga rabaa maayarka gobolka Sanaag, Ismaaciil Xaaji Nuur, waayo dee isagaa gacanta ku hayay, beeshiisaana ugu badan. Inuu xakameeyo way ahayd. Hadduu xakameyn waayey oo wixii daad dhaafeen, haddeerna inuu ribeedho isagaa laga rabaa.
Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana jeedhooda ka ceelaysa xulubkan iyo jiidaha deegaamada Dhoob iyo Dhuur Madare ee gobolka Sanaag, ayaa soo bandhigay dab iyo baaruud ay ku qabteen duulaankii hubantu laba dhalaarood ka hor agahaasi ku soo qaaday, kaasoo si weyn ay ugu jabeen. Askarta ayaa soo bandhigtay shakado rasaasi ku dhaansan tahay oo aan la furfurin ama sidoodii u gigiman, waxaana oogada sare kaga xadhanayd inay yihiin kuwa ka yimi wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya. Rasaastan ayaa sidoo kale waxaa dusha kaga qornay tirooyinka gaarka ee wasaaradda gaashaandhigga loogu diiwaan geliyo dabka iyo baaruudda ay haystaan, taas oo si weyn uga dhex muuqatay. Hubkan ayaa qayb weyn ka ahaa aarmi uu siday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka malooliga ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo dhowaan keenay amase ku soo shubay bariga gobolka Sool. Somaliland ayaa lasoo sheegayaa inay xogtan u tebisay ama u daba ka dhiibtay qolyaha oo shacare edeg, iyada oo dhaayaha u saartay caddaymaha iyo maragga ay soo bandhigtay. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay eebgeeda waaqlaha iyo weliba huwanta bariga gobolka Sool la soo gaadhiyo armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaasa, taasoo uga timi sida tan iyo Ceelka Xamar. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in diyaarado la socday safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay saarnaayeen rasaas aan yarayn oo isugu dhufan tagaadiidka dagaalka, tan qoryaha iyo weliba armi jaabajaaba. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu quluushay amaba u allaystay, isla jeerkaasna uu kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa nin ay walaala yihiin garaadka guud ee beelaha Ugaadhyan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, kaasoo lagu magacaabi jiray Dubbad Garaad Saleebaan.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba.
Muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله توفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.